Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ee Hargeysa iyo Salaxley ayaa shaqo kormeeris waxay ku tegeen degmada Salaxley oo laga soo bilaabay dhigidda caratuulka wadada cad. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey wadadaasi xogayaha wadada cad Faysal Maxamuud, waxaana ka warramay bilowga shaqada iyo wejiga saddexaad, waxaana uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay wadadani. Halka sidoo kalena halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida wadada cad Sheekh Maxamed Cali Geedi, waxaana uu ku booriyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa wadadaasi in laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa wadada cad ee Hargeysa ilaa Salaxley.
Waxay soo bilaabantay waddadani 21-kii bishii hore ama bishii toddobaad caratuulku. Sidaa maanta bil iyo maalin baynu ku maraynaa. Caratuulku maanta 4 kilomitir oo xagga Salaxleya iyo 7 kilomitir oo dhanka Qool Cadaya, 11-ka kilomitir baynu maraynaa oo hadda la dhigay, sugaya in la kala bixiyo oo la garaaco, la rusheeyo si loo maro.
Qorshuhuna waxa weeye ilaa iyo ina guuxaa waa 32 kilomitir kaa kale in aynu ku dhammaystirno caratuulka haddii Ilaha ka dhigo. Marka dambena dabeedna la saaro daamurkii. Qorshuhu saas weeye. Waxay u baahan tahay oo samaynayey dee guddidaa samaynaysay, dadkunbaa qaadhaanka laga urinayay. Khaasatan waxaa ugu fara badnaa dadka beesha ayaa ugu fara badnaa, laakiin dad kale oo muxsiniinoo ku darsaday iyaguna way jiraan. Dowladda qudheedu way ku darsatay. Cid allaaliya ciddii ku darsatayba waa u mahadnaqaynaa. Man laa yashkuru innaas laa yashkuru illaah. Waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu ka abaal mariyo. Waddadani waa waqaf weeye.
Geesta kalena Caaqil Cabdirasaaq Askar ah iyo Maxamuud Yuusuf Jaariye oo ku hadlayay afka deegaanka ay waddadu marayso ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadaasi.
Wax koobi karaaba ma jiro, waa shayga keliya halbowlaha ummadda. Waxaanu leenahay ciddii wax ku sadaqaysatay iyo ciddii qabanqaabadanle iyo ciddii wax ku qabatayba 100% bay mahadsan yihiin.
Dadku dee wuu iska gaaxday xaggii danta guud. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa si waddadaasina ay noogu noqoto waddo dee shaqaynaysa, guddidaasina aanay u niyad jabin, idinkuna dee ifkiiyo aakhiradaba aa ka faa'iidaan. Mar haddii dadkiinu faa'iiday, idina waa idiin faa'iido, aakhirana waad ka faa'iidaysaa, dadkaagii horumaad horaad u marinaysaa, dee Ilaahay iyo aadamigiisii baa ka farxinaysaa qofka lacagta wax kasoo bixiyo. Marka waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa sidii dhagaa furnayd ee awal wax noogu soo diri jirteen inaad noogu soo dirtaan, oo weliba imika waxaa la galay waa bankii. Waddadii hore iyo waddadan banku way kala qaalisan yihiin. Qof walooba intii aad bixisay waxaan kaa codsanaynaa inaad weliba soo laba laabto.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Wewa oo ah guddoomiyaha guddida dhismaha wadada cad, islamarkaasina ahaa injineerka gacanta ku haya wadadaasi, waxaanuu sheegay in la dhigay carakaawada 11 kilomitr. Geesta kalena Injineer Yuusuf Geydh ayaa isaguna halkaasi erya ka jeediyey ugu mahadnaqayo guddida gacanta ku haysa wadadan iyo sidoo kale shacabka ka qayb qaatay wadadani.
11 kilomitir ayaa hadda inoo yaalla. Qool Caday iyo Sallaxleyna waxay isku jiraan 20 kilomitir. Waxa inoo hadhay waxay noqonaysaa 9 kilomitir oo carkaawadii la dhigayo, laakiin intaan taas la gaadhinba waxaa loo baahan yahay in tan aynu dhignay la kala bixiyo, la garaaco, la rusheeyo oo ay noqoto waddo adag si marka ay baabuurtu u dulmaraan daamurkiina loo dhigi karo.
Caratuulka go'aanaynu haysanaana biidnillaahi kariim sidaan rajaynayo inuu gaadho inuu guuxaa ayaan rajaynaynaa.
Ismaaciil Xuseen Shiine, guddoomiyaha degmada Salaxley, ayaa isaguna waxauu ka warramay ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay ka deegaanahaan ay berber taagan yihiin guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad.
Xukuumaddu way ka war haysaa waddadan dhismaheeda iyo waxa imaka gacanta aynu ku hayno, dadaalkeennana way arkayaan. Waan jecel lahay insha Allah bidnillahi kariim intay socoto wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, waa shaqadiisa tan gacanta lagu hayaaye, inuu yimaado intaynu shaqadan gacanta ku hayno insha Allah bidnillahi kariim, siduu xukuumadda warbixin hufan uga siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin xubnaha guddiga horumarinta waddada. Annagu dowlad hoose ahaan iyo degaan ahaanba, anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose iyo afka bulshada reer Salaxleyba, waan idin barbar taagannahay, waa idin soo dhaweynaynaa, wixii taalka iyagana waa idinla qabanaynaa mar walba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim si aanay guddigan inooga moraal jabin dhammaanteen, qof walba waxaad bixin karaysa inaad bixiso si ay shaqadu inoogu socoto.